Dhakhtarkaadna la yidhaahdo laygu dalooliyey. Iminkana waxaa saa ii galaya waa gaajo. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba inay soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa xaafadda Sheekh Cumar iyo duleedka magaalada Hargeysa. Hooyo Nimco Cabdi Cabdilaahi oo ah hooyadan ag joogta hadda waxay xanuunsanaysaa muddo 17 sannadooda. Cudurkii caafimaadka labadaba Ilaahayba haya, caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa, balse waxa 17-kaa sano dhulka dhigay waa duruuf dhaqaale. Way weyday awood dhaqaale oo ay ku tagta dhakhtar. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen inay tagto dhakhtarada dalka dibaddiisa. Bal hooyo Nimco ayaa iyadu inooga warrami doonta xanuunkeedu waxa uu salka ku haya iyo siday tahay.
Anugu waxaan xanuunsanayaa, haddana xanuunsanaya 17 sano xanuunsanaya. Hableerna mataana laygu helay, mataanahaasoo iga shafeecay, xoog layga soo saaray, ninka lacag weyne iga dhaliyey. Marka cuntada beryahan waan isteynay macal xaggaa waa layga dalooliyey caloosha hoosteeda. Cabitaankeer baa markii meesha layga dalooliyey iga yar degdegay. Dhakhtarkaadna la yidhaah waa laygu dalooliyey. Iminkana waxaa saa ii galaya waa gaajo. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba inay soo caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Ilaahay muslimka ee la dhashay reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba inay soo caawiyaan, Ilaahay iga soo dhiibo, iina soo duceeyaan culimo iyo caamada dadka bini'aadamka ee Sheekh Isxaaqa jooga. Ilaahay dartii inay ku soo caawiyaan ayaan ka codsanaya.
Dhakhaatiirtu hooye maxay kuu sheegeen?
Dhakhaatiirtu waxay waxba kama qaban karno. Dhakhtarkan Hargeysa waan tegey, dhakhtarka Cagaweyne la yidhaah waa laygu qalay. Markii hore ilmaha laygaga soo saaray, markii dambena dhakhtar kasta waan tegey, ilaa Gargaar baan socday. Aadina meel aanan tegin ma jirto. Xanuunku waxay ka kacday mataanahaasay ka kacday laygaga soo saaray xoogga. Wixii mataanaha ka dambeeya caafimaadba maan arag. Habasa ahaatee markii dambe waan iska luudayey, cabitaanka yar baan ku socday, cabitaankii yaraan imika way ka joogsaday. Markaa nimcadayda aada u fara badan. Iminkana wixii Ilaahay ka dhiga noqon, qofna saacadiis ma dhaafayo, saacadun baa loo dhimanayaa. Habasa ahaatee waxay saa ii sii dilaa waa gaajo, gaajona cudurkaasna ma jiro. Markaa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in lasoo caawiyo. Cuntada macna biyihii yaraabay kasoo noqonay, 5 baaldi ama 6 baaldi baa lagu hoos qaadayaa maalintii biyaha. Biyihii baa iga soo noqonaya, ambaa dilcaano yarka badan, naftii way soo kicinaysaa. Wax kabaan tiranayaa, wixii way iga soo noqonayaa, waan kabanayaa, way iga soo noqonayaa. Markaan ku daalo kabashadii, kabado kabadan ku daala, waan iska daynayaa. Wixii markaan kabado kabado dadna waan iska jiifayaa. Falaambadii baa laigu xidhxidhi jiray, falaambadin xididkii weyn kuwa la waayay, xididadii baa guriga yidhaahdeen. Marka aad baan.
Maxaa guriyey? Ma gaajaa gurisay markaa?
Gaajaa gursaa, gaajadaydaa gursaa, gaajaa gursaa. Xididda ma jiro abade. Xididda waxay ku soo baxaan qofku amba markuu xumo amba markuu cabo. Waayo markaan cabo xitaa waan kaaji jiray, suuli waan geli jiray, kaadina sameynaya, suuli ma gelayo, halkaasaan iska jiifaa. Nimco Ilaahay baan ku jira, Ilaahay nimcadiisa ayaan ku jira.
Noloshaada iminka maxay ku tiirsantay?
Ilaahay baan ku tiirsantay, dee Ilaahay baan ku tiirsanahay, dee Ilaahay baan ku tiirsanay, wax kaloon ku tiirsanay ma jirto. Maanta haddaan nolol haysta ama manan ku tiirsanahay, dee dhakhaatiir baan qaban lahaa. Waxaa lagaa dhiga waa dan iyo duruuf. Jaarkaa ii yimid, jaarkaa TV-ga ii keenay, Ilaahay khayraa siiye. Sacaado Muuse iyo Xaliimo iyo Faamo Bede ayaa ii yimaaday, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Iyagaa ii yimaaday, ii keenay ninka, nimankana ii keenay, inamadana baa jaar dhahay. Markaa sidaasaan ummadda muslimiinta uga codsanaya inay soo caawiyaan gargaar degdega. Ilaahay baa gargaar leyna laga soo fidiyo.
Waa hagaag. Hooyadan waxaa ka ilmaysiiyey waa gaajo. Muddo 17 sannadooda ayay halkaa la jiiftaa gaajo. Waxay sheegtay wax alla waxay cuntaa inaanay jirin, halkaa rubadka in lagaga dhegan yahay oo wax hoos uga degaya aanay jirin, balse wixii ay cuni lahaydba waxay u diiday duruufta. Waxay sheegtay in gaajo darteed la waayey xididadeedii. Dhab ahaan waa duruufaha ka jira dalka, cidina aanay ogeyn, dadku iskuma wada baraarugsana. Qof kastoo muuqaalka iyagu soo gaadha, hadday tahay jaarkeeda, hadday tahay dadka kale ee ku nool dadka dibadiisa iyo gudihiisa, hadday tahay eheladeeda, waxaanu ka codsanaynaa malaha iminka macaankiiba u dhammaaday iyo muslimnimadii, bal hadda in gabadhaasi in muslimnimo lagu eego. Haddii ay xataa wax cunto waxaanay ka daadegayn halkan laabteeda. Waxay sheegtay in laba awlaada oo ay dhashay lagaga soo saaray awood, islamarkaana awooddii lagaga soo saaray ay keentay xanuunka hadda ay dhulyaalka u tahay ee u diiday inay liqdo oomatada iyo dhuuniga. Dhab ahaan waa xaalad wax ku qaadasho leh, una baahan in lagu baraarugo. Waxa weeye dadka bini'aadanka ah, dhakhaatiirta laftooda inay naxariis u muujiyaan baa muhiima haweenka marka ay Ka umulinayaan ee aanay qasab kaga umulin awlaadda. Hooyadaasi qasabka lagaga umuliyey awlaadda waxay sababtay inay muddo 17 sannadooda jidiinkeeda waxba ka degi waayaan. Wixii ka degi lahaa ba waxa kaga daran gaajada, haraadka, xanuunka, duruufta. Xididadeedii kaa noolaha lagu xidhi lahaa waxa ay u qallaleen ee loo waayey waxa weeyaan gaajo darteed. Walaal, waxaan idinka codsanaynaa qof kasta oo muuqaalkaasi soo gaadho oo in uu diirnaxaa uu ku yaallo in hooyadaa si degdega, si degdega, si degdega loo soo caawiyo, Ilaahay dartii loo soo caawiyo.